Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee Soomaaliya.
Wacyigelintii wadna horta waqti kasta yaa waa baryo. Horta waqti kasta yaa waa baryo. Waqti kasta yaa waa baryo. Horta waqti kasta yaa waa baryo. Horta waqti kasta yaa waa baryo.
War laba qofba see u dhintaa lama sheeg sheego. Waa mid doqonooho meeshiisii loogu yimo lagaga haarufiyey iyo mid isagoo dagaal ku jira dhabarka laga toogtay. Marka waxaan leeyahay, doqonnimo yaan lagu dhiman, geesinimaha lagu dhinto.
Ogolow gumaysi andiidno, ogolow gumaysi andiidno, igu wadweeye amaale amaale, igu wadweeye amaale amaale, inaan naftayda u hibeeyo, noloshayda geeri ku iibsho, oo aan dartii ilka u hoydo, oo aan dartii ilka u hoydo.
Xarbiga wayan salaamay.
Xaaji, maasha Allah, xariiraa tahay bay maanta.
Oo xaashina waa kula joogaa, talow yaad xamanaysaan? Xadiis buu akrinaya.
Xaaji waa aflagaado.
Warxani meesha ma taale, Rabadaan xanaftiisiiyo xusuustii rabbigeenba xaajiga weli taagan.
Adigaa xanfaraayay, xanuun baa isu keenay xerta maanta, ugaas.
Waa sidaa Xarbi sheegaye, xarikaad alqushaash xaalkoodaan ka hadlayna.
Waar xarakaad alqushaash xamxam kaa dhicin mayse, xaashiya hubka qaado, xarbiga geesta ka raac.
Sax waay wallaahi, xaajada isha barteeda ku dhufatay wallaahi.
Warnimay warra, dagaalka Shabaab waa nagu daba dheeraaday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, cudur aan dawo lahayn ma jiro. Maxaa dawada loo leeyahay marka?
Aan laftirkee su'aalaan qabaa, xaaji waansha, markiin ku arkana su'aalahaan camala inaan ku weydiiyaan jeclahay.
Soo daa.
Durba waa shallaayaan khalqigu daqarka ceebeeda, xilli dunida ay qaarada iyo dalal midoobeen, dib maxaan inagu ugu signaa horayna noo diiday? Xaaji waashi, jawaabtano.
Waxaan ku soo koobayaa jawaabtaas. Darad hadimaday soo madhiyo dawgii lagu hoobtay, idil aan ku diladii shacbiga duuda kala saartay, dulmigii mareegaha furtee day la odhan waayey, dooggii ka baxay waa al'aan diifta nagu taale, dalley iyo dadqalatooyin iyo urura diimeedyo iyo bala kaloo duugan bay dihatay fooshiye, cuquba soo maaha?
Haa, qodobkaas waa asiibti, sababta waay kaas, laakiin maxaa daawo ah?
Mabaadi ku dagaal iyo maarta oo la cunsiiyo, middaas baa dawadooda.
Haa, nacam, waa asiibti, afkeygaa kala baxday, ilaa macnaha wax kasta waa aqaana waay ogtahay.
Aad iyo aad.
Marka niyow, waxaan kaa rabaa marka dhallinyarada la qaldaayane oo iika hoos joogayaashooda ah, waxaan u sheegaa, waxaa la yidhi, war niman kuu furi doonin yuu kuu rarin, aan maqli jiray mahmaah eh. Niman yahow, nimankan ilmihii ay dhaleen Yurub iyo adduunya ay geysteen ay wax ku baranooyaan, idinka kuwiinaa dabka lagu shubooyaa. War hooy, nimankan yayni halaagin.
Abwaan baa horay wuxuu dhahay, waladkii xalaalii sidaa wax uma sheegin.
Anima iga wadaa macnaha?
Xaashaa lillah, Xarbi oo adiga kuuma jeedee. Soo lama oran carruur baa la khalday? Ducaqabe gurigoodii buu joogaa.
Niyow, qodobkaas waa iga waaweyn yahay, laakiin ani weli ma fahmin. Xaaji waanshan ku celina, xaaji hay ii jilcibu warkaan.
Ducaqaba gurigoodii buu joogaa wuxuu ka wadaa, ninba hadda ka hor isagoo carruur dhangabeynahaya la arkay. Waa la yaaba, waxaa lagu nin weyn baata carruurta yararkaa maxaa u dhangabeynaysaa? Waa caayeen buu yiri. Oo haddaan baa isaga tagtid baa layidhi. Aabihiis ninuu caaqil yahay ma aflagaadooda buu yiri.
Sax.
Maxaa kuu baxay?
Waxaa ii baxay oon fahmay dowladnimada iyo akhlaaqda wanaagsan guriga iyo tababarka waalidka inay kasoo bilaabanto.
Marka maalin kasta dhallinyarada u baaqnaaya, hadda waalidiinta waa inaan u baaqnaa.
Haa, ilmaha ala ogaado, ala tarbiyeeyo macnaha.
Ha la ilaaliyo akhlaaqdooda, waxa ay baranahayaan, macallinkooda waxa loo sheegayo waa inaad la socotaa.
Haa, dadka waaweyn say ula dhaqmaayaan.
Halgan baa ku jirnaa baa lagu hadda dowladda dagaal bay ku baaqda, soo maaha?
Sax.
Dagaalku xabadda waxaa ka culus weerarka maskaxda ah.
Haa wallahi.
Way og tahay, waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeye.
Haa, maskaxday wax ugu
Maxaa loo baahan yahay marka dowladda kula dardaarmaysaa?
Waxaa uu baaqaa lama qodob oo danteeda ah, oo danteena ah, oo danta guud oo qaranka ah. Qodobka koowaad waxaas naqahaa dugsiyaalka waxbarashada inay dowladda isha ku hayso ilmaha wixii loo sheegayso ay u ogaato. Marka lamaad waxaan rabaa dowladda inay mudnaan gooni ah siiso wacyigelinta, wacyigelinta inay aad u fiiriso. Abtiyaalkey waxay dhaheen, rumaan la sheegi mayne, rati dameer karaad qurxoon. Haddii run la sheegayo waayo de aboo warkeega ma kasta horta.
Waxaan u kasay dowladi jamhad ka adag haddii waddadeeda la maro.
Hasha, wallaahi bilaahi, waa indha ii dhaga dheer tahay, wallahi sax waaye. Dowlad mar kasta waa ka adag tahay jabhad iyo shilshiley oo hadda la issoo abaabulayaan. Rumaan la sheegin maahine, shaqadan haddii oo halganka loo oo lagu baaqi, madaxweynaha ku baaqi, haddii niyad sami iyo run loo weeraro oo run loo wajaho, waxaan ognahay annaka dowlad jabhad iyo waxaas inay ka adag tahay.
Gaaro ama ha gaaro, gaaro ama ha gaaro, gaaro ama ha gaaro, gaaro ama ha gaaro, wax ku goyn karaa gacma wada jirbay, wax ku goyn karaan.
Wax ku goyn karaan gacmo wada jirbay, wax ku goyn karaan.
Wax ku goyn karaan gacma wada jirbay, wax ku goyn karaan.
Goy karaan gacmo wada jirbay, wax ku goy karaan.
Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee.